Maanta farxad ayay noo tahay in aan ku soo kordhinno waddo laami ah ee cusub oo aan horuu jirin, inaan intaan curinno fikirkaasi aan dhaqan gelinno, annagoo iskaashanayno gobolka Banaadir maamulkiisa iyo degmada Dharkeenley intaba iyo shirkadaha. Waa hubaa Dharkeenley ama Madiina oo dhanba mararka qaarkood waa iska go'doon. Waddadooda waa waddada danwadaagta, haddii roob da'ana way go'daa, waddadii Allaboorkana way ka xidhan tahay, tii Banaadirka baxaysa oo korontada ka leexanaysa Banaadir gelaysana waa xidhan tahay. Taas waxay keentay marka inay dadkaani si dadban ay go'doon u yihiin. Marka waxaan rabnaa qofka magaalada rabo wuxuu jecel yahay markuu dhaqaaqaya inuu horu dhaqaaqee, asoo halkaan joogin intuu gadaal u laabto oo Xoosh aado halkaas ka soo dhaco way dhibaysaa, wuxuu ka doorbidayaa inuu qardajeexa meelahan. Waxaan rabnaa in looga baxo halkaan intay laami noqoto looga dhaco halkaan laamiga haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa run, anigu dadka halkaan lagu reer Dharkeenleyaan wax ka mid ahaa. Xaafadan xaraar xarxaraarkaa la dhihi jira, dabakaan yaraa ku ooli jirtay. Madiina oo dhan halkaan ay ku dambaysay, halkaan wax kama jiri jirin, wadda yaroo jaaya meeshaan ku ekaan jirtay. Dabakaayaduna inay tan eedaan u malaynayaa meeshaanay ku ooli jirtay. Nuur adduunyaha ka xaggay jiro mar dambe soo baxay, biis iyo waxbaa la dhihi jiray, biiska iyo waxbaa la dhihi jiray. Marka hadda waa arkaysiin waxa daara ku dhisan, daarahaas dhisan quruxdooda waa laamiga. Gurigana ma qurxoonaa karo, booskuna qiimo yeela ma karo haddii uusan waddo helin. Sidaa darteed waxaan rabnaa reer Dharkeenley, waa ogahay hadday dadaalaan ay duub isku xidhaan waddadan iyo waddooyin kaloo fara badan ay dhisan karaan. Marka reerkan wax waa ku jiraanale, laakiin rag ka soo saaraysa rabtaa. Waxaan rabnaa ragga ka soo saari lahaa gabdhaha iyo wiilashaba inta la iskaashado, albaabada inta la garaaco, in la yidhaahdo wax kaleba waad ku bixi laheede waddada ku bixi, in la yidhaahdo qofka. Waa mahadsantihiin, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, $1 dalkayna ku dhisanaynaa haddii la yidhaahdo. Maxaa yeelay dalkaaga ku dhiso $1 waa la tijaabiyey, waana lagu guulaystay. Intayna hadda halkaan taagan oo gabdho iyo wiilal leh, ogaada markaan wiilale aan odayaashaan ka wadaa, gabdho markaan leeyahan hooyooyinkaan ka wadaa. Maanta haddii aan $1 hadda isku rajaa, waxaa laga yaabaa 100 mitir inaan annagu hadda laami saari karno. Marka aan dadaalno, haddii aan waddadii dhisnana dee nadaafadeeda in la ilaashay rabtaa. Kuwa jidka soo gelaayo waddadan 20 mitir inay ballaceeda yaan u malaynayaa. Marka Madiina waxyaabaha Ilaahay ugu gargaara waxaa ka mid ah, marka horeba xilligii cabirkii dowladdii hore la cabiraayey vinti bar vinti, 20 lagu dhifto 20-a boosaska laga dhigay, waddooyinkeedana 20-a laga dhigay. Marka waa loo hiiliyey reer Madiina, reer Dharkeynleyba. Idinka marka hiiladaas isaga ciyaarina, waddadaan dadka cunay nafka raadinaya iska celiya. Maxaa yeele waxaan rabnaa in marshabiyadigii ka baxo, in laamigii ka soo baxaan rabnaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, cabbaaraa taagneedeen, waa in kaaga mahad celinaynaa. Maanta farxad ayay noo tahay inaan waddo cusub oo ku soo kororta meeshaan in la dhagax dhigo, oo aan rajaynayna 3 bilood ama 4 bilood kadib inay laami noqoto. Arrintaasi idinka oo iskaashanaya, idinka maamulkiina ayaa iska leh. Qofka qof kastana waxaa la leeyahay hebel waa tegey, wuxuu ka tegey. Hadda oday hebel waa dhintay la yidhahdo, meeqa cunug oo ka tegaa la yidhaahdaa. Haddii ilmuu ka taga la sheega ma dhimana waa dhuuntaa la yidhahdaa. Soo saas maaha? Qofki marka dadkaani dhaxal uga tago ma dhimana waa dhuumayey, dhaxalkuna waddadaana kow ka ah.
Marka Xundubay waa dadaaliyey. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa ogsoontihiin. Ciyaal weero ayaa nafta idin keenay. Maanta ciyaal weero waa ka badqabtiin. Kuwii maxay ay garaweyga loo baxshay oo khawaarijta ayaa nafta u keenta dadka halkan degan, weliba halkan dabakaymadoodan meelaha dadka lagu dilay u badnaaday. Maanta waa ka badqabtiin, alxamdulilaah. Meeshaani waxa waaye meel kastaba culaysaa ka jiri jiray, marka nololaa ka bilaabatay iyo horumaraa ka socdo. Taasna waxaa u sabab ah dadweynaha degmada Dharkeynley iyo maamulkooda gacmaha isqabsadoo iskaashaday, isku meelna uga soo wada jeesta xumaantii, wanaaggana u soo jeesta. Sidaasaan rabnaa inaad gacmaha isu haysatiin. Gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaana la yidhi. Marka dadaalkiina labalaaba, horumarkana aan ka wada shaqayno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.